Bulshadu waxay aad iyo aad isu weydiinaysaa, maadaama xildhibaan hore Naasir Cali Shire ay walaala yihiin mid ka mida wasiirada ugu tunka weyn xukuumadda Madaxweyne Biixi, oo ah wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, miyuu awoodi kari waayey Sacad laftiisu inuu maro oo xildhibaan hore Naasir uu la kulmiyo madaxweynaha? Mudane xildhibaan hore, marka adigoo xildhibaan ahaa oo mas-uul hore ahaa oo qaranka iyo Somalilandba sumcad hore ugu lahaa, iminkana kuleh, aad madaxweynaha la kulmi weydo, sawir noocee bay muujinaysaa? Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan xildhibaan hore Naasir Cali Shire oo boor ay ku xardhan tahay "Madaxweyne, waxaan doonayaa inaan kula kulmo", hore ula taagnaa madaxtooyada Somaliland, islamarkaana kulan ka doonaya madaxweynaha Somaliland. Xildhibaan hore Naasir Cali Shire, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore, bulshadu waxay isweydiinayaan sidee xildhibaan 17 sano Somaliland ka soo ahaa uu madaxtooyadii ama madaxweynihiisii uula kulmi laayahay?
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaheenii, waa madaxweynahaygii, waa madaxweyne aan la soo shaqeeyey, aadna u aqaano. Runtii waxaad moodaa markaad eegto waxa aad u adkaatay, anoo keliya maaha, xataa maaha oo dadka magaalada dee ama dadka reer Soomaaliya meelo badan ay ka oranayaan, waxa weeye la kulanka madaxweynaha ama araggiisa. Waana brotocool cusub oo madaxweynahooda runtii intuu noqday madaxweyne qaranka uu sameeyey. Taas haaka aan sameeyey haddaan ku soo leexdo, waxaa sababay channels fara badan oo madaxtooyada loo maro. Markii aan maray, runtii aan isku dayay inaan madaxweynahayga aan doortay aan la kulmo, run ahaantii way ii suurtoo weyday. Waxaan odhan karaa nimanka jooga xoghaymaha madaxweynaha niman telefonka kaa qabanaya maaha. Waa niman aan runtii aad mooddaa shaqada loo igmaday mala aan garanay maas leeyahay. Saaxiibo kaloo aan leeyahayna waan isku dayay inaan ka wareego. Channels kaloo aan garanayana waxaan isku dayay inaan ka wareego. Dhammaan albaabadaasi way iga soo xidhmeen. Markaa waxa ay kalifay inaan markaa ka fekeray bas si kale oo ka duwan sidii hore channelska oo madaxweynaha fariinteeda aan u gaadhsiin karayo. Dabeedna waxaan go'aansaday tii aan saaka aan sameeyey. Waxaana filayaa iminka feedbacka iga soo baxaya meelo fara badan iyo ilaa xataa ilaa gobollada wararka iga soo gaaraya. Waxaan filaya hadduu meelahaaba gaadhay warkaygii inuu madaxweynaha inu gaadhay jawaab runtii very positive-na ama wanaagsan ah ogolaanshan ka sugaya.
Haddii aad adigu awoodi weyday inaad madaxweynaha la kulanto oo awooddaada ay noqon weyday, miyaad weyday, maadaamaad xildhibaan 17 sano ka ahayd Somaliland in ku dhow, cid kuu geysa miyaad weyday?
Waxaan ku idhi waxyaabaha hadda aan ka fekeraya waxaa ka mid ah, madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, ummaddiisa ama ummaddiisa waa reer Somaliland ee dooratay iyo kuwa aan dooranba, waxay xaq u leeyihiin inay madaxweynahooda arkaan ayaanu qabaa. Kumana filna maalmaha munaasabadaha la sameeyo oo keliya ee maalinta ciidda ah iyo maalmaha kale ee dee qaranka ah. Intaana waxaa yimaada dad awood iyo magac iyo sumcad leh, laakiin muwaadiniinta caadiga ee madaxweynaha markaan waxaan soo jeedinayaa, madaxweyne, muwaadiniintaada u samee maalin ay kula kulmaan oo ay ku arkaan.
Mudane xildhibaan hore, marka adigoo xildhibaan ahaa oo mas-uul hore ahaa oo qaranka iyo Somalilandba sumcad hore ugu lahaa, iminkana kuleh, aad madaxweynaha la kulmi weydo, sawir noocee bay muujinaysaa?
Marka dhinac laga eego, waxay muujinaysaa sawir aan fiicnayn, laakiinse dee madaxweynaha duruuftiisa gaarkaa ma ogin iyo sida ugu talagalay hawsha. Waxaaba laga yaaba arrinku inaan isaga ahaynba, inay meel ka sokaysa inay tahay. Waa dee mala awaalku ma fiicna mana wanaagsana, laakiin wuxuun baan rabaa, ujeeddada waxa weeye in fariinta aan madaxweynaha saaka gaarsiiyey waxaan ka rajaynayaa inuu iiga jawaabo.
Bulshadu waxay aad iyo aad isu weydiinaysaa, maadaama xildhibaan hore Naasir Cali Shire ay walaala yihiin mid ka mida wasiirada ugu tunka weyn xukuumadda Madaxweyne Biixi, oo ah wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, miyuu awoodi kari waayey Sacad laftiisu inuu maro oo xildhibaan hore Naasir uu la kulmiyo madaxweynaha?
Wallaahi waxaan ku soo koobay dhammaan channelskii aan ugu talagalay inaan u maro dhan waan u maray. Dabeedna maadaama channelskii aan ugu talagalay ee caadiga ahayd, kuwa aad tilmaantay iyo kuwa aan tilmaaminba, waxaan halkan ka caddaynayaa Inaan quus ka gaadhay, dabeedna aan waxaa la yidhi nin faras dabadii ka degay meel u dhaanto waayey. Dabeedna halkaasaa noqotay inaan ka dego oo aan maanta la hor istaago, inaan ka codsana madaxweynaha inaan la kulmo.
Haddiiba madaxweynaha aad la kulanto oo kulankaaga la fududeeyo, ciddii doontaaba ha fududaysee, fariinta aad u sheegi lahayd maxay noqon lahayd?
Anigu waxaan dadka madaxweyne aad u soo shaqeeyey, in badan la shaqeynay. Horta waan ku hambalyaynaya madaxweynuhu muddadii imika 5 sano ku dhowaatay tallaabooyinka faraha badan oo qaaday ee dhaxalgalka ah. Waxaan u arkaa inay Somaliland halkay shalay taagnayd inaan maanta aanay taagnayn oo meel ka fiican marayso. Guulahaasoo dhan xukuumadda maanta sida ayaa loo aanaynaya, waanay ku mahadsan, shaqo fiicanna way hayaan. Waxaana ka codsanayna inay dadaalkaas sii wadaan si qarankana uu ictiraaf gaari lahaa oo caalamka uga mid noqon lahaa. Taasaa very important oo qof kasta runtii muxuu ahaa hagaajinaysa. Haddii aanu waqtigu dheerayn, waxaan ka yar sheekeyn lahaa sheekeyn cajiiba. Waxa weeye nin xildhibaan oo loo jeeda Cali Aaraye oo golaha aan wada joogi jiray, Allah u naxariisto, wadhintee, wuxuu ka soo jeeday gobolka Salal. Ayaa maalin wuxuu iga sheekeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu la fuulay isagoo wafdi la raacay, waxaana diyaar u soo diray madaxweyne markaa ee Jabuuti. Intay jidka sii socdeen oo madaxweynuhu caasimad rasmi kalay Jabuuti, madaxweyne Jabuuti ayuu ku yidhi: "Madaxweyne, hablahan quruxda badan diyaaradda ka shaqaynaya waa uu habla Ciisa." Madaxweyne Cigaal intuu aamusay, Allah yarxamu, Ilahu naxariisto, intuu aamusay ayuu yidhi: Waa run, waa sax, laakiin hablihii Kukuyada ahaa waa waddanka Kenya, qabiilka loo yaqaano Kukuyada ee uu ka dhashay madaxweynihii u horreeye Kenya, Jomo Kenyatta ninkii loo jiray. Wuxuu yidhi: "Hablihii Kukuyada 50kii aan aqaanayba maanta way qurux badan yihiin, laakiin sababta ma garanaysaa?" Wuli waxa weeye, wuli cidda ha ilaashata qarannimadeeda, ha ilaashata ee haysataa, saasaa hablahooda qurux badan, wuli halkaas ku yidhi. Markaan waxaan qabaa dhammaan aan kula talin lahaa cid walba inaan qarannimadeena iyo dowladnimadeena inaan ilaashano, dee markaas waa wada qurux badan doonaa insha tacaala. Marka madaxweynuhu ku mahadsan yahay.
Dad badan baa siyaabo kala duwan uga hadlay sawirka ee boodhka ah ee aad ku xaradhay, adigoo in badanna xildhibaan ka ahaa Somaliland. Dadka iyaga fariintaad u diraysaa maxay yihiin?
Waxa weeye fariintaan u diraya waxa weeye, anigu waxaan u arkaa in mar walba wax kasta oo dhaca aan laga eegin xagga negativeka ama sayrka qallooca ee laga eego sayrka toosan. Taas waxa weeye qofka muwaadinkii hadduu xildhibaan hore ahaan jiray, maanta waa muwaadin reer Somaliland oo dadkiisa ka mid ah. Wax ku dooni maayo waxaasaan ahaan jiray. Waxaan ku doonaya wax keliya inaan ahay muwaadin xaqu leh in wax weys arko.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, xildhibaan hore Naasir Cali Shire. Waa kaaga mahadnaqana aniga iyo bahda telefishinka Sahanba sida wanaagsan aad waraysiga noo siisay. Aad baad mahadsantahay.